Xafladdii qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee Xafsa Binta Siiriin waxaa kaloo iyana halkaa ka hadlay mudiiro ka kala socday madaarista kala duwan ee haweenka ee magaalada Gaarisa, kuwaasoo halkaa ka jeediyey khudbooyin isugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo guubaabo intuba.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly salam. Martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay waa i tagtay, laakiin dhima Ilaah mahad iskale, mahad aan soo koobi karin Ilaah waa iskale. Allah meesha lagu kulmiyo mahadiisa u sugnaatay. Alxamdulilah, islaamnimo dadka isugu imaaday Ilaah dartiisa, liajli kalimatillahi hiya alculya, Allah daraaddeeda meesha isku fahantaagay maanta aa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Farxadda maanta wax la koobi kara ma aha. Gabdhaha waxay maanta sameeyeen, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Maadaama oo marka koowaad ay tahay maad Xafsa Bintu Siiriin, mar badan kale waa imaaday, laakiin ayagoo takhrujayaan waa markii koowaad. Mahaddaas aan la soo koobi karin oo maanta Ilaah ila soo kulmiyey baa mahad iskale. Waxaan u daarmayaa hooyooyinka. Hooyada waxaa la yidhaahdaa, maamo maama kamida waxaa la weydiiyey maamadu maxay eeday maamooyinka maxay u tujinin, maxay eeday, maxay u radimin, maxay saa u noqonin? Waxay tirahdee inta tujisa anaga dhalnay, inta xaakimka anaga dhalnay, inta geesiyaasha anaga dhalnay. Nabiga hooyo waa dhashay, hooyo waxay soo barbaariso ma maxay eeday hooyada barakeysan ma meel kheer qaba laga helaa. Marka hooyada waxaa la yidhaahdaa kam anjabtu abqaala wa kam acdadtu xukaama qadawli dahri amtaala. Hooyada intaas geesiyaasha iyo waxdaba ayadaa keentaa. Hooyooyin ma isu keeneen inta wadada oo islaam ah. Marka waxaan idinla daarmayaa gabdhaha walaalaha hadda taqriinayaan, farxadooda waa farxada aad qiimo badan waan la qaybsanay. Walaashii kheyr Allah siiyo. 900 oo qof oo Ilaahay dartiis meesha isugu imaatay oo cilmi baranayso, haddana haween ah, aad baa farxad aan soo koobi karin arrintaas. Marka way u duceynaynaa insha Allah. Gabdhaha waxaan leeyahay cilmiga loo dhiibay furihiisa haba ha wadaan, Allah u barakeeyo, iyaga hooyooyinkaas ba Allah u barakeeyo. Gabadhii hooyadeeda iida meesha iskula jiraan wali qiiro saa'id ay leedahay. Annaga waqtigeena waxaan ahayn jaahiliid zaa'id baa la ahaa. Waxa maxaa eeday hataa hooyadaada ay ku garabgelaysa ma laha, buugii qalinka oo beesanaan la joogaana la waayi jiray. Marka maanta intaasoo lacag baa lagu bixiyaa. Gabdhaha waa u dadaalnay, laakiin gabdhaha inta badan kama faa'iidaystaan. Caruur waxaa ku jirta caruurnimo miya maaqa beesanaan ruux shilin joogo, shilin ka yar boolada boolo kale barkada beesanaan leedahay. Dad waayo cilmi la'aan u joogaa jira, dad waayo cilmi la'aan u joogaa jira. Aniga la hadlaya abey sideed cunug u geeyey, aniga waxaa la iska joog beesanaan lii waay liibo waaye waa lii diido. Gabadh wax lama baro, wiil baa wax la bari jiray, gabadh wax lama baro. Say hadda dhaxal uga hadlaayana maamada ku hadlaysay lamid la dhaxal ma leho, waxbarasho ma laho, saasaa ahayd. Oo soo dawo oo ilmihii markii aan meesha markaskii wax ka bilaabayn la imaaday, macalinka ii naxay baa ii galay buugi qalin waxbarashada yahay. Gabdhihii wiilashii lagu daalayo maanta anaa uga faa'iido badan. Marka waxaan leeyahay habar weliba waxa u quuto gabadheeda. Gabadha waa nicmada koowaad oo la darsiinayo, laakiin anaga haddaan nahay haweenka waa yasra. Ma gabadh baa dhashay? Gabadh dhalis badana masaanay ma gabadh garbahaar ma dhasheen? Gabadh waxaa laga ma qabriga kaga jirto, ma nikeed kaga jirto, saasay naga tahay, naga daanay Soomaali. Gabadh aad baa u yasnaa. Marka hadda waxaa Ilaahay baa kor noo qaaday. Qof bini aadam wuxuu ku yeelay maaragtay waxba kama qaadayso. Nin Ilaahay kor u qaaday oo cilmi Ilaahay baray oo Ilaahay sheekhad ka dhigay oo Ilaahay maxay wax ka tusay nicma, taas waxa la soo koobi kara maa. Farxadda hooyada iyo gabadha iskula jiraan Allah barakeeyo. Kusujayn xibsa bintu Siiriin Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, barakaa la soo koobi karin. Walaashay Xawaa khayr Allah siiyo. Waxay ahayd Khadiija markii aniga joogay taynkii markii aniga ka tagay baa iyada imaatay, maadaama arday badan hadda meesha joogaan aan macallin usoo ahaa hadda, laakiin duqeydii baan kamid ahay anig. Anoo duqay maalin hore ay ii imaadeen, maxay ahayd ardaydaydii oo nashaad wadaano, maxay ahayd saan daco anoo joogo ku nasraxdee dhigay. Markaasaa macallin maxaa meesha ku dhigay? Waxaan dacwada 1998 kala mudnay, culays baa noo saarnaa. Khayr Allaha siiya dadka naga qaaday. Waxaa kamid ahayd Qaadra Ibraahim Biixi, jannaa laga geliyo. Gabadhaas iyo gabdha lamida kamid ahaayeen gabdhihii naga qaaday. Gabdhihii sii sugaan dacwada 1998 bilaabatay, heerkan ay dhashay maanta, alxamdulilah, Ilaah baa na soo gaarsiiyey. Hadda anaga waxaan nahay duqeydii Sheekh Cabdullaahi Buulo oo kale oo cilmiga dadka laga soo gaaray marka waa iin daba soconayna iyaga nabada. Dadkii nabadi lahaa waa dadkan hadda annaga dad sii socdaa nahayba waa dhamaanay. Marka dadkaas nabadi lahaa waa dadka hada takharuje. Khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay awal waakhiran, mahadaan la soo koobi karin. Haddaan kursigeeda isku darno bale khalqiga oo dhan isku dar, Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala.
Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay fadligiisa iyo manihiisa ay wax walbaba ku ahaadaan. Ilaahay inoo suurtageliyey caafimaadka, amniga, cilmiga isugu keendaray, Ilaahay mahad u sugnaatay. Uma bacd Allah, mu'asasaadka, mucallimiinta, dadka juhdiga badan soo bixiyey ayaa micnaha maaragtay mahad badan aan u celinaynaa, maantana heerkan ina soo gaarsiiyey. Martida sharafta leh ee kasoo wada qayb gashay dhammaantood waa u mahad celinayaa, iyagana meel kastoo ka yimaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar maalka saddexaadba si farxad leh ugu mahad celinayaa gabdhaha guriga soo bixiyey ee maanta xafladan sababta u ah halkaan isugu imaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinayaa inuu cilmigooda Ilaahay ka dhiga cilmi naafica, kuwa hore usii socda Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa naftooda anfaca, islaamkana anfacana Ilaahay inuu ka dhigo. Walaalayaal, sida aad ogtihiin, markaskeenaan waa markaska keliya oo laga helo anwaacda kala gedisan oo cilmiga. Madaaris kale haddii maanta way badan yihiin, laakiin aniga oon runtii aysan qaliiliga ahayn, waxaa waye waxaa laga bartaa faniyo tirsan ama kooban. Laakiin maanta halkaan maxaynu ku haynaa? Nooc walba inaynu ku baranno, haddaynaan inagu isdayicin, wax walba in diyaarna loo leeyahay. Waxaa farxad leh hadda walaasha inay ka sheekaysay xataa dadka micnaha aan aadi karin jaamacadaha, hooyooyinka, in xalaqaad cilmiga loo furayo, in naloo furayo, naloo diyaarinahayo library ama micnaha maaragtay maktabad aynu hadhow inagu ku nasanno oo cilmiga kala soo baxnay iyo kutubteeda. Cilmiga meeshaan lagu barto wuxuu kaloo maaragtay tamyiiz ama khaas ku yahay inuu yahay cilmi hooyada iyo gabadheeda isla bartaa, hooyada iyo gabadheeda miday isla bartaa. Bale saddex isdhashay baa laga helayaa Xafsa bintu Siiriin oo wada dhiganaysa, hooyadii, ayeydii, gabadhii in laga wada helo, oo waxyaalaha tamyiiz ku tahay, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale laga helayaa in nooc walba oo cilmiga lagaa barayo, akhlaaq hadday tahay. Waad aragtay himam alcaaliyaad bay ahaan jireen maalinkii hore ka joognay, tarbiyadii, tanaafuskii cilmiga oo dhinaca walbeetaba leh, seminaaro socda oo guruuba in laga helahayo, akhlaaqiyaadkii. Waxaa hadda ka lahayd waxyaalihii lagu bilaabay dhibaatada internetku leeyahay, dhibaatada internetku leeyahay baa nalooga sheekaynaya. Wuxuu noqonayaa qofka ku xiran markaska, Ilaahay kala saarto, Ilaahay khayrka waafajiyo, qof dhinac kasta ka dhisan. Si aynu marka, walaalayaal, isu kaalmaysano, aynu uga maaragtay qayb qaadano, bulshadaasna aynu u badbaadino, lafaheennana aynu u badbaadino, inaynu maaragtay iskaashano, waxbarashada isku kaashano, cilmiga aynu barano. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmigaas inuu inooga dhigo mid sii siyaada, mid Ilaahay noo barakeeyo, mid uu ka raali yahay, mid ah mid lala doonayo wajhi Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaanahu watacaala wixiisa khaalis mid ah inuu Ilaahay inooga dhigo subxaanahu watacaala. Qof walbeeto ha ogaado wuxuu ku heli karaa sharafta adduunya midda aakhiraba inuu cilmi yeesho. Cilmiguna ma ahan mid jiif lagu helo, laakiin waa mid loo saciyo oo loo tago. Waa mid alcilmu yaati walaa yu'taa. Cilmiga waa la raadi, waa loo tagaa, laakiin isagu kuma yimaado. Marka inaynu maaragtay raadsano cilmiga, aynu u nimaadno goobahaan oo kala barakaysan, aynu micnaha maaragtay aynu kusoo dadaalno, Ilaahay aynu tala saarano. Salma arrin qiira leh iyana ka sheekaysa. Maanta inta ma jirtaa gabar waxbarasho buug iyo qalin uga haraysa? Ya macalimadeena Salmo oo micnaha maaragtay 1998-dii macallin soo ahayd, waxay wax kusoo baratay intay qalin iyo buug ka soo weyday reerkooda inuu macallinku galo. Laakiin niyad bay leedahay. Qofka maxaa meesha kaaga muuqda? Go'aan, niyad, casiimo, tawfiiq min Allah ya subxaanahu watacaala. Maanta waxaa waaye cilmigu asaga irdaha ka soo galay, aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna aynu subxaanahu watacaala ka weydiisanayno wax laali wixii khayrna waafajiyo, wixii sharna Ilahay naga nabadgeliyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha xifdiyo dhallinyaradeenna, macallimiinteenna, rag iyo dumarba, culimmada hore waxaa noo soo baray iyo kuwa hadda joogo, Allah inoo xifdiyo, sharka Allah inaga qabto, kuwa Ilaahay dartii isu kaalmaysto oo walaal isugu oo gacanta isqabsada Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.